Waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan laba qof inay ku dhimatay, 14 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn cirka oo ciidamada Ruushku la beegsadeen guri ay deganaayeen dad rayid ah oo ku yaala magaalada caasimadda ee Kiev. Dhawaalaba ciidamada Ruushku waxay ku hareereysnaayeen duleedka magaalada Kiev, iyagoo aanay u suuro gelin weli inay magaaladaas qabsadaan. Waxayse maalmihii ugu dambeysay xoogga saarayeen siday u qabsan lahaayeen magaaladaas. Dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay tijaabisay gantaal lagu magacaabo Kosan 17, kaasoo ay hore usoo bandhigtay 2020-kii, xilligaasoo aanay tijaabin, reer galbeedkuna wadnaha ay farta kaga hayeen. Ugu dambeyn waxay tijaabiyeen bishii labaad ee hadda aynu soo dhaafnay iyo 4-tii bishii saddexaad. Labadaa tijaabo ayaan ahayn weli kuwo si buuxda, waxaase soo socota, ayuu sheegay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, tijaabo rasmi oo gantaalka lagu sameeyo. Gantaalkan ayaa ka mid ah gantaalada balastiga ee isaga gudba qaaradaha, kaasoo awood u leh inuu xambaaro madax nukliyeer ah, waxaana uu gaari karaa dalka Maraykanka. 40-kii sano ugu dambeysay Waqooyiga Kuuriya waxay tijaabisay in ka badan 150 gantaal oo intooda badan awood u leeyihiin inay qaadaan madax nukliyeer ah. Waxay cadaadisyo kala duwan kala kulmeen Maraykanka iyo Qaramada Midoobey oo kusoo rogay cunaqabateyno kala duwan. Cunaqabateynahaasise ma noqon mid ka joojisay North Kuuriya tijaabooyinkeeda. Waxay Waqooyiga Kuuriya ku faanaan inay haystaan ciidan aada u dhisan iyo hub ay isku difaacaan. Cunaqabateynahaasna waxay ku kalifeen Waqooyiga Kuuriya inay noqoto dal ka go-an adduunka intiisa kale. Baadariga ugu weyn kiniisadda dalka Ukraine ee Orthodoxiska ayaa waxa uu sheegay markiisii ugu horreysay in madaxweynaha Ruushka uu hantiyey shaydaan. Waxa uu yidhi: "Markaan arkay magaalooyinka uu burburiyey ninkaasu, waa shaqo uu qaban karo oo keliya shaydaan." Waa markii ugu horreysay oo qof heer sare ka jooga diimaha uu ereyo noocaas oo kale ah kula hadlo hogaamiye ka tirsan hogaamiyeyaasha caalamka. Kiniisaddan ayaa hore waxa uu maamuli jiray dalka Ruushka. 2018-kii ayayna ahayd markii ay ka go'day, waxaana loo sababeeyaa kiniisadani inay tahay waxyaabaha dhaliyay buuqa ugu weyn iyo dagaalka ka dhexaloosan Ruushka iyo Ukraine, oo isagu markiisii hore ku bilowday in diimaha ay kala goostaan.